Daroonnaha horta lagu soo daynaa, intuu daroonno ku maqan yahay aa loo hoosgelina madfici khatarta ah. Daroon eber uu qabtay, kii weynana uu ku dhacay. Ilmaha marna waxay dheelaan waxa leedahay bugley, waa sigisyaha oo la duuduubay. Kuwa waxaa jira ciyaal suuq oo bugleyda oo isku ogaa inay suuf ahaato oo sigiis un ay ahaato, marmaray dhagaxay gelinayaan bugleyda. Dhagax haddii la geliyo, qofkii lagu dhufta suu noqon. Marka hadda Israa'iil bugley dhagax loo dhexgeliyey, daroonnaa loo diray. Intay daroonnada ku maqnaayeen sijiila hoos laga geliyey. Hadda waxay taagan yihiin waxaan wax la qaban kara ma ah. Marka meesha ugu daran wax kale ma ah. Hadda waxaa ugu daran jimcahan jimcihiisii waxaan kala tagnay ayadoo habeenkii intii la duqeeyey Eeraan, saraakiil laga dilay, meelo laga duqeeyey. Jimcihii saasuu inagu dhaafay. Galabtii iyo waxaan ku maqnayn jawaabta talow say noqon doontaa. War nimanka meel badan laga duqeeyey amaabay saas ku kala tagaanba, ciyaartu halka ku dhammaataayo ay nimanka Eeraana waxba meesha ku haynin. Waa la isweydiiyey, ilaan ciyaar waa gelin dambe eh. Habeenkii ku xigaa lagu bilaabay isbuuc dhan, sakharaha calayhim sabca layaalin wa amaaniyati ayaamin xusum oo kale yaa lagu waday. Subax ma dhahdid, galab ma dhahdid, habeen ma dhahdid, naftiyaa ka baxday. Waa sidii oo waxoogaa markay joogaanba safaaratul indaar waxa uun ka yeersiinayaan, digniintay yeerinayaan godad hoostood ilaa ra-iisul wasaarihii macala wasiiradiisii god hoostay ku jiraan. Markaas maanta waxay taagan yihiin sidaan, waxay dhaheen isbitaallo in la duqeeyo oo dadka rayidkaa la duqeeyo, Eeraan waxay ku gelaysaa dembiye dagaal. Arrintaas waxay ka soo horjeedaa xeerka caalamiga ee xuquuqda insaanka ayay ka soo horjeedaa. Isbitaal la duqaynaya xaggee lagu arkay ay taagan yihiin? Jiifun jiifa kiinku maryaa la yidhahdaa. Marka kan waa lagaaga horreeyey, waa macnaha isbitaal la duqeey hadda ma bilaabanin. Kuweeni marka la duqaynaayey Shifaa iyo Almacmadaani iyo yacni masaajidada iyo isbitaallada iyo caruurta iyo haweenka markii la duqaynayay Gaza oo la baabi'inayey, xuquuq insaan ma jirin, isbitaal ma ahayn, caruur ma ahayn waxa la dilaayo, madani ma ahayn. Maxay tahay marka hadda waxay maraysaa? Marka ayagii yani yahuuddii ama bannaanka jirtay ama caalamkii oo dhan ayaa wuxuu taagan yahay, war yani Eeraan yaa naga celiya, saan uma malaynina, yaa naga joojiye. Halkaa markay joogtay marka horta waa ducadii muslimiintu ay ducaynayeen Ramadaankii iyo bilii lasoo dhaaf, Ilaah kuwaan qabada lagu haayey, Ilaahay meeshuu wax ka keena isagaa yaqaana. Sidaan inay noqonayso ayaguna mayna filaynin. Qur'aanku baan akhrinay, waxaad soo xusuusataan Suuratulxashri, nimankii la jira Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Madiine deganaa ee nabigu uu magaalada ka eriyey. Markaas la eryaayo hubka ayagaa samayn jiray yahuuddaas nabiga xilligiisi, markaasay ka ganacsan jireen hubka ay haystaan iyo dhufaysyada ay haystaanna. Waaqaca markaa joogay cid baa wax ka qaadi karta lisma lahayn. Markii la isku dhaqaaqayna markiiba waa tii la eriyey. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaab min diyaarihim liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu. Idinka muslimiin haddaad tihiin ma aydan u malaynaynin kuwan inay dhaqaaqayaan. Ayaguna wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, ayaguna waxaan ay haystaan dhufaysada ah inay celinayaan oo loo soo dhowaan karin ayay u malaynaayeen. Hadda yahuudda waxaa been u sheegay Maraykanka, iyaga been isu sheegeen. Waxay dhaheen waxaa jira waxyaabo wixii laidinku soo rido hawada ku qabanaaya oo la yidhaahdo alquba alxadiidiya, miqlaac Daawuud, hebelow hebelow. Waa idinka dhan waxaad ku jirtaan xusuunuhum min Allah, ma yaa idiin soo dhowaan kara. Fa ataahum allaahu min xaysu lam yaxtasibuu, meel ayna filayna looga imaaday. Waxaa lagu sameynaya daroonnaa la soo diraa horta, ilaan moogtay qalabku asagu caqli ma qabo, wixii socda shimbirna ha ahaatee wixii soo kormara qabaa la isku ogaa. Daroonnaa horta lagu soo daynaa, intuu daroonno ku maqan yahay aa loo hoosgelina madfici khatarta ah. Daroon eber uu qabtay, kii weynana uu ku dhacay. Ilmaha marna waxay dheelaan waxa leedahay bugley, waa sigisyaha oo la duuduubay. Kuwa waxaa jira ciyaal suuq oo bugleyda oo isku ogaa inay suuf ahaato oo sigiis un ay ahaato, marmaray dhagaxay gelinayaan bugleyda. Dhagax haddii la geliyo qofkii lagu dhufta suu noqon. Marka hadda Israa'iil bugley dhagax loo dhexgeliyey, daroonnaa loo diray. Intay daroonnada ku maqnaayeen sijiila hoos laga geliyey. Hadda waxay taagan yihiin waxaan wax la qaban kara ma ah. Marka meesha ugu daran wax kale ma ah. Hadda waxaa ugu daran fashilka ku dhacay wixii ay isku halaynaayeen, leanna khalaas waa makshuuf, wax damboo la isku haleeya male. Taas waxay noqotay marka ilka doofaar sahansan. Waxaa li doofaarka waxaa ka cabsan jiray waraabaha.
Faantiisa dheer ee doofaarka wuxuu u maleeyaa hadduu ku qaniino inuu dhimanayo waraabuhu. Maalina waraabuhu wuxuu yidhi, "Niyow, ciyaar waayaa, waan isqaniinaynaa, laakiin tartiib."
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda. Hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Adna mar i qaniin, adna mar aan ku qaniinaa, laakiin si cadaawada ma ah, asxaab ciyaaraysa leenahay. Haye, kaale aan isqaniina. Waraabihii waa loo soo dhawaaday. Haye, ilaan faantan oo maba isu imaanaysaba. Doofaarka ilkiisan dhaadheer ee hore waxba laguma qaniino, saa unbuu lugta u geliyey, faraq wax isu imaanayo dhab ku siinayo ma ahab. Waraabihii wuxuu yidhi, "Allah, ilka doofaar saansan," buu yidhi. Hadda wixii ka dambeeya waraabe wuxuu ka jecel yahay doofaar ma jirta, marka kama cabsanay. Hadda waxay noqotay Israa'iil ilka doofaar saansan, wax celini male. Waxaa sii bilowday Xamaas oo 7 Oktoobar waxay tusay caalamka in la iska celin karo. Ayadoo maradii ka dhacday ayaa Eeraan ay imaatay, way israacisay. Intaas waa middaas. Midda kale, hadda arrimaha socda dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa inay dhahaan, horta dagaalkan inagu yeen la jirnaa? Horta su-aashaas meesmaba ku jirta, sababtoo ah Yahuud oo Falastiin saarka u gelaysa oo Falastiin qaniinsan, waxaad ka soo qaadaa ruux uu qaniinsan yahay libaax, hadduu mid kale intuu gadaal uga imaado libaaxii uu wax ku dhufto, ma waxaa dhehee, "Libaax maxaa wax ku dhufatay?" Mise waa u ducayna, waxaa leeyahay wuxuu qaniinsanaa? Innaga marka hadda waxaa ina hagaaya wax kaloo dhan meel iska dhig. Waxaad fiirisaa Falastiin maanta sida ay yihiin, muqaawamadooda, shacabkooda, arrintan socota halkay ka taagan yihiin ma fiiriseen? Amaa laga helayaa muqaawama falastiiniya iyo shacab falastiiniya fii Gaza cid ka shakinaysa oo dhahaysa, "Eeraan maxaa naga galay annaga?" May dhahaan. Soomaalida waxay ku dhaheen waraabaha, waxay dhahaan waraabaha usha ka daaya qofkii yidhaahda ayuu xaggiisa isu buusaa. Waraabaha af Soomaali yaqaana, haddii intii la qabto asagoo la tumaayo la arko, mid Soomaali wuxuu leeyahay, "War miskiinkan maxaa ka rabtaa?" Waraabahu markuu arkan ka dhahay, "War miskiinkan maxaa ka rabtaa?" xaggiisa inuu ka celiyo rabo ayuu isu soo buusaaya. Marka yacni xayawaankii baa waxaa la leeyahay kii usha ka daaya isu soo buusaaye. Maxaad u malay dad muslimiin ah oo kurbaysan oo dhibaataysan, ciddii kurbadaasi ka qaada? Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Dagaalkana yaa gardaran? Dadkoo dhan ayagoo og, jimcihii la soo dhaafay oo layska jiifo ayay Israa'iil baxday, weeraray ku qaaday shacbiga Israa'iil Iiraan, way duqaysay. Markaasay qiyaado badan way ka dishay, dhibaatana way u geysatay. Qur'aanka akhri, markay saasoo kale dhacdo Qur'aanku muxuu ka leeyahay? Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Kuwa gardarradu markay ku dhacdo gargaarsaduu Ilaahay jecel yahay u ammaanayaa. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Walaman intasara bacda dulmihi faulaa'ika ma calayhim min sabiil inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa wayabquuna fi lardi bigayri alxaq. Israa'iil iyo inta la socota dadkay dulminaayaan, wayabquuna fi lardi bigayri alxaq. Kibir maxaa la isku haystaa? Waxay leeyihiin Maraykanka wuxuu lahaa, nuclearka Eeraan aad samaysanaysid wadahadal baan kaala gelaay, waa inaad joojiso. War maxaa iga rabtaa? Haye, waa u yara dadabcinays, waxbaan samaynanaa, waa u kaadinaynaa, saanay tahay. Markuu xoogaa u sugay uu daw akhdar hoos wuxuu ka siiyey si wada hadalka ay isu dhiibto Eeraan, Israa'iil meesha tallaabo ka qaad. Markaasay tallaabo ka qaaday. Waxay u malaynayaan marka tallaabo markii laga qaado inay isdhiibaayaan. Isla markii waxay soo dhejiyeen Maraykanka dhahayad, wuxuu leeyahay Eeraan waa inay ogolaato inayna hub nuclear samaysanaynin, waa inay ogolaato biduuni shuruud, haddii kale xaaladdu way kusii xagga kale. Israa'iil waxay islahayd ninkan odayga ah asaga kuu diray oo maalinta kood markaad duqayso, markay soo jawaabto maalinka labaadba wuu soo istaagaya, toos uu gelaya dagaalka, dagaalka toos wuu ugu jiraa, laakiin haddana hubkaas ayaduu soo marsiiyaa. Weli Israa'iilun baa lagu hayaa. Waxay filayeen diyaaradahooda iyo militariga meeshay ku leeyihiin iyo xaamilaatu daa'iraadku maalinka labaadba inay hor Eeraan ka duqaynayaan. Maraykankuna dantiis u yaqaanaayo, meesha waxaa ka jooga, wuxuu ku leeyahay xerooyin military oo badan oo uu ku leeyahay Qatar, uu ku leeyahay, oo Sacuudigu ku leeyahay, oo Imaaraadku ku leeyahay, oo yacni Khaliijka o dhan uu degan yahay. Waxay dhahay haddii Maraykan uu soo gala dagaalka, Maraykan wuu naga fog yahayba, kuwa noo dhow kuwa maan dukundaakun kaga dhigaynaa, haye soo soco, soo gala adiga. Marka markuu arkay iyo waxa ku dhacay, koruu ka taataagan yahay, wuxuu leeyahay adiga sii wad, waan kuugu imaan doonaa. Hadda waxaa loo qabtay isbuuc kadib inuu Maraykanka soo galaa laga yaabo, laga intaas yaa isku soo gaarayay, waaba halkaasaa lagu kala baxay. Marka islaamkana cajib ayuu leeyahay.
Qur'aankeennu wuxuu tilmaamaya dadka muslimiinta ah hadday wax yaro asbaabtii la imaadaan Ilahay inuu u kaalmaynaayo. Hadda marka waxaa laynaga rabaa ummadda islaamka horta in meesha laynaga soo galay waa taqaanaanoo Israa'iil hadda way sheegtay, runtay sheegtay. Waxay tii markaan dowladda samaysanayna Israa'iil 1948-dii Carabtu way noo midaysnaayeen, laakiin saan u kala qaybinaynay, u kala qaybinaynay, u kala qaybinaynay, maanta wax midaysan ma jirto. Horta waxay ogaataan meesha lagu abuuray Israa'iil waa halkee? Waa Masjid al-Aqsa, waa Baytulmaqdis. Meeshaasaa lagu abuuray. Waxaa loogu abuuray Bariga Dhexe iyo muslimiinta ayay u dhowdahay. Halkaasay inoo fadhiisteen. Markaasaa wax kasta oo khilaafaad ah oo caalamul islaami ka jira, noocuu dooniba ha ahaadee, qayb bay ku leeyihin. Soomayda arkin kuwo oo ka baxaya jaamacad Tel Abiib ku taalla oo islaam sheeganaysa, Aljaamica Alislaamiya fi Tel Abiib la dhahayo, waxay soo saartaa niman aan muslimiin ahayn oo yuhuud ah, laakiin qur-aankii iyo axaadiistii ayay akhrinayaan. Kan hadda waad aragteen ku hadla afhayeenka ciidamada Israa'iil, Adruci. Adrucigaas markuu hadlaya soomada arag carabigiisu ugu hadlay, asagoo asalkiisu waa Ciraaqi yahuudi ah, markaasuu qur-aan uu akhrinaya. Shalay wuxuu leeyahay: "Istawqafatnii hadihi alaaya", aayaddan ay soo jiidatay qur-aanka manan akhrinay. Aayaddaas mataqaana soo jiidatay? Wuxuu leeyahay aayaddii soo jiidatay waxay tahay: "Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa." Waa goorma? Waa hadda markii dhagaha lagu dhuftay waay. Wain janaxuu lis oo taas tan ka dambe tan kale muu akhriyo: "Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum." Midda iska celiyada ma akrinaayo. Middan wuxuu akhrinaa "Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa", oo taas nafteeda uusan fahamsanayno. Waxay tahay hadday nabad qaataan, nabadda la qaata. Nin gurigaagii haysta oo carruurtaadii laynaya, waxay rabaan, waxay ku leeyihin Masjid Aqsa ha ka hadlina, Falastiin ha ka hadlina, kuwaas waa saan u qaadanay, sidaas nabad ma ku noqonnaa? Oo dadka joogay say noqonayaan? May, dadkaas ama ha iska tageen ama ha isdhiibeen oo ha oggolaadeen in la gumaysto. Falastiintu maxay yidhahdeen? Maya, anna gumaysi ma ogolin, isaalat lixtilaal. Bishaaradii waxaa soo socota, mar ku bishaaraysto, waxaa bishaarada waxaa soo socota dadka mu'miniinta, culimada Ilaahay subxaana wa tacaala iftiin uu siiyaa jirta ama ilhaam wax uu ku soo ridaayo. Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Ittaquu firaasata almu'min", qofka mu'minka ah ildheernimadkiisa, aragtidiisa dheer iska ilaaliya, fa innahu yanduru binuur illaah. Beri waxaa jirta kontameeyadii, waxaa jirta waxa la yidhahda shuuciyad ama hanti wadaag. Caalamkeenna islaamka aad waxaa u qabsatay shuuciyadda. Waddankeenna xataa Soomaaliya waytay soo gaartay oo hanti wadaagga uu joogay. Shuuciyadaas markay hawada maraysay oo militariga iyo ciidamada caalam islaami ay shuuciyadda wada qaadanayeen, sheekh la yidhaahdo Sayd Qudbi oo qoray kitaabka Dilaal Qur'aan yaa wuxuu yidhi: 100 sano oo soo socota shuuciyad ma jiri doonto. 100 sano oo soo socota shuuciyad ma jiri doonto. Oo maxaa see ku garatay? Wuxuu yidhi waxay ka soo horjeedaa fitrada bini aadamkay ka soo horjeedaa. Wax hadduu fitrada bini aadamka ka soo horjeedana ma soconaayo. Oo ah shuuciyaddu waxay qabtaa waxa la yidhahdo xoolaha wax gaar aad u yeelan karta ma jirto adiga, hanti wadaagaa la yidhahdaa. Beerta waa abuuraysaa, wixii ka soo baxa dadkaa iskale, meelaa lagu xaraynaa, dibaa lagaaga gada adiga lacag yar si aad. Markaas waxaa isbixinaynin qofkii wuxuu soo saaray iyo markuu dib u gato. Markaasaa Soomaalida waa tii beerahi intii lala wareegay oo gaajo iyo rafaad hanti wadaaggii ay soo saareen mahmaadii ay la beegtaa la beertaa la beegtaa ka roon. Macnaha inaad beerato adigood beertaada wax ka soo saarato waxaa ka roon inaad ADC da dib uga beegato adiga. Maxaa yeelay wixii kaa galay kuuma soo celinayso. Insaanku wuxuu wax ku abuurtaa markii lagu yidhahdo beertaada wixii kaaga soo baxa adaa iskale, markaasuu dadaala dadaala. Laakiin haddii la yidhahdo waa hanti wadaag oo beertaada wixii ka soo baxa aduu iskama lihid, meelaad ku soo xaraynee, bulshadaa wada leh, dibaa lagaaga gadaa, lacag raqiisa lagaa siinaa. Oo maxaa lagaga siina? Anaaba soo beertaybe. Dadkii marka waxay iska daayeen wax abuurashadii. Hadda shuuciyad maxaa ka jooga? Waa eber, wax ka jooga male. Sheekh Axmed Yaasiin Ashahiid waad wada dhegaysateen. Waqti hore wuxuu yidhi horta 1998-dii yuu mar uu Suudaan muxaadara noogu jeeday Sheekh Axmed Yaasiin yaa wuxuu yidhi: "Qarniga soo socda waa qarniga muslimiinta, ogaada." Waa 1998-dii. Maxaa ka dhimanaa? Qarnigaa dhammaanaya 2000, qarnigii 20aad, qarnigii 21aad oo kan haddaan ku jirno oo aan marayno rubciisii hore, 2025 rubcaan ka qaadanay. Qarnigaas wuxuu yidhi waa qarniga muslimiinta. Horta wuu ugala sii dhowaaday oo mar dambe intuu sii fiiray wuxuu yidhi: "Sanadku markuu yahay 2027 Israa'iil ma joogi doontay, ogaada." 2027. Hadda meeqaan maraynaa? 2025. Xaalkeedu sidee waaye? Dooli haddii qadaadka lagu dhufto isuu noqonaa sirqsay soo ma ah? Wuu nool yahay, ma dhimanin, laakiin wax ma kala garanaayo. Hadda Israa'iil 2025 garuuna lagu dhuftay, marka way siriqsiriyay ku jirtaa. 26aa dhiman. Hadday sanad kale sii joogto Kulli saasay isku waafaqsan yihiin. Ittaquu firaasata almu'min fainahu yanduru min nuur illah. Casrigan soo socda waa saas, sababtoo ah marka hore waxaa la lahaa looma aljeyshu alladii laa yuqhar. Carabta waxay iska dhaadhicisay ciidankeena wax loo soo dhowaan kara maaha, aljeyshu alladii laa yuqhar. Masaasaa dhalinyaro Falastiiniyiina intay is abaabuleen ay waxay tus annaga ku tusayna dheh inay tahay in lagu qaari karo. Markaasaa taanki iyagoo saaran intii gudaha loogu galay aa laga soo bixiyey. Kii laga soo bixiyey waa kii Maraykanka ah ee Trump markuu Khaliijka imaanayay ay muqaawamada iska dhahdeen, bal odaygan weyne tuugmadu naga badiyey. Markasta ay ku soo celinayaan, warni odaygan ku ixtiraama, bal midkaa u soo daaya. Marka mufaawadadkii ba kuwa kalan haysana waxay dhaheen, bal haye, xusnuniya inaan awood leena orod qaadan karto, kiisii ku qaad, kii taangiga laga soo bixiyey waay. Marka jeeshi ladii laa yuqhar aaway? Wuu bax. Haddana waxaa la qubal xadiidiya, waxii kugu soo dhici lahaa wax ku soo gaari ma jirto. Runay u maleeyeen, wax ku soo gaari male oo se la yeelaa, wixii lagugu soo tuuro hawadaa lagu qabanaa, tartiiba dhulka loo dhigaa, wax ma ku soo gaaray, wax soo gaaray male. Haye, waa la bilaabay. Marka hadda maxaa caddaatay? In la soo gaari karo, in la duqayn karo, meeshii la doon la gaari karo. Halkaasaa ka soo baxday. Saaxiibadan Carabta, Qur'aanka akhriya. Ilahay wuxuu yidhi wain tatawallow. Markaas yaa lala hadlaayay? Ayaga lala hadlaayay. Ilaa Qur'aanku wuxuu ku soo degay bilisaanin carabiyin mubiin, Makiya Madiinuu ku soo degay. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim mas-uuliyadda islaamka ayagaa qaatay, markaasay meel walba gaarsiiyeen. Abu Ayuub Alansaari, saxaabigaas oo nabigu gurigiis uu ku soo degay Madiina Almunawara, oo hadduu u baahdo masaajid inuu ku ictikaafo masaajidkii nabiga ku ictikaafi kara, asagoo 80 jir ah yaa wuxuu ku dhintay Qustandiiniya oo ah Istanbul, waa Yurub ayuu ku dhintay. Muxuu masaajidka isaga joogi waayey? Maxaa Qustandiiniya geeyey? Diintan faafinteeda ayaa halkaa gaarsiisay. Sharaftaasay lahaayeen. Kuwii Carab ah gadaal maxaa dhacay? Qowmiyadda Carbeed, jaamacadda dowladaha Carabta, warawa islaamkii aad dadku ku hogaaminayseen islaam ah, war yaan lagaa maqlin. Dadka hadda xajka aaday, gabar yaroo Falastiiniyad ah, ma Turkiya ahayd, yaa waxay madaxa ku xirinaysay calaamad yaroo Falastiin ay kula tadaamunaysa dhibaatada haysta. Way ka dhigeen, dhigay dheheen, lama ogoleen inaad Falastiin tadaamun la samayso. Khudbadii dhannayd ee Carafo laga jeediyey waxaa in yar looga diray Ilaahay oo u kaalmee reer Falastiin. Markaas kuwa waxay soo qorayaan injaasun cadiim, howl weynaa meesha ka dhacday. Ma Ilaahay u kaalmee meeshaasi ducada muslimiinta, innaga meeshaan joognaa Ilaahay u kaalmeeda ku hayna. Maxaa laga rabay Maka iyo Madiine? Maxaa laga rabaa? Waa meeshii laga furay Qudus. Yaa furay? Cumar ibnu Khadaab. Xaguu ka tegey Cumar ibn Khadaab markuu Qudus uu furayay, Baytulmaqdis markuu furayay, xaguu ka tegey? Madiina Munawwaruu ka tegey. Meeshii uu tegey ee ammaanada ahayd ee Falastiin hadda ay u dhimanayso waa waqaf. Cumar ibnu Khadaab ayaa waqfay, lagama tanaasuli karo. Amiir almu'miniin Cumara meeshaan imaaday ay taagan tahay. Meeshii uu ka imaaday maxaa la rabay? War meeshay naga soo bixiya, aan garab siina eh, yaa dhaqaaqi kara? Soo kuma dhicin. Marka wain tatawallow, haddaad jeesataan, yastabdil qowman hayrakum, Ilaahay dad kalu keensanaya. Hadda Eeraan Carab miya? Ma Carab ma ah. Maxay ku dhigtay marka Israa'iil? Dukumdaakum soo kuma wado. Bas ina waxaa laga rabaa uun inaynan dhegaysanin afkaarta ka sheekaynaysa, maya kuwaas waa noocaas iyo kuwaas waa nooc. War sheekadu maanta ma taagno noocaas iyo noocaas ma taagno, yaa muslim ahay bay taagan tahay. Waa islaama berigii Tataarka ay Baqdaad ay qabsan jireen oo ay u soo gudbi jireen Masar, waxa lagu jebiyey ee lagu kiciyey waxay ahayduun waa islaama, waa yaa muslim ahay ay ahayd. Maanta halkaasay taagan tahay. Falastiin waxaa ku socda yaa u gargaaraya markay noqoto yaa islaam ahay way taagan tahay. Marka islaam yaad ka sii tahay? Soomaalida qabiila yaqaan moogtahay, abtir maa islaamku. Islaamku waa wax guud oo la qaato. Man rabbuka? Qabriga maxaa la isku weydiiyaa? Saddex su'aalood oo la isku weydiiyaa bis. Saddexdaas maxay tahay? Man rabbuka? Allahu. Wamaa nabiyuka? Muxamadun sala allahu calayh wasalam. Wamaa diinuka? Alislaamu. Hoos uga sii dhaadhacday. Marka qabriga ma lagu weydiinaya wamaa madhabuka? Madhabkaagu kuu ahaa ma lagu weydiinayo. Saddexaasa lagu weydiinayo. Marka man rabbuka wamaa diinuka, intaan isku waafaqsannahay, intaas muslimiin aan islanahay. Man rabbuka? Allahu. Wamaa diinuka? Alislaam. Wamaa nabiyuka? Muxamadun sala allahu calayh wasalam. Bes halkaasay taagantahay. Marka halkaasa lagaga hayo dad Ilaahay uu ka bedel qaatay oo intay mas-uuliyaddii ay lahaayeen ka tagay, war ay soo sheesheegeen waxa qiimo male. Waxaa qiimo leh camal ayaa qiimo leh, maxaan qabannaa ayaa qiimo leh. Marka aan u ducayno, waa dad madluumiina, ama Falastiin ha ahaadeen ama Eeraan ha ahaadeen. Dagaalkan socda waa bayna daalimin wa madluum. Yaa daalim eh? Israa'iil iyo inta la socota waa daalimiin, dadka ay duqaynayaanna waa madluumiin.
Qofka muslimkaana maxaa laga rabaa? An yaqifa maca almadluum, madluumka inuu garab istaago. Maxaa yeelay ina Allaha laa yuxibu aalimiin, Ilahay daalimiinta ma jeclo. Marka garab aan isa siino. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. إلهي توفيقنا وافجيو ummadda islaamka Allah u gargaaro, Ilahay ummadda islaamka inoo mideeyo, colaadda dhexdeena Allah inaga saaro, cadowgaas gaalada Allah jabiyo, muslimiinta Allah u kaalmeeyo, shacbiga Soomaaliyeed meel uu joogaba Ilahay dhibaatada ka qaado, kuwa dibadda inooga maqan Allah u kaalmeeyo, caruurta Allah u barbaariyo, kuwa gudaha ku dhibaataysan Ilahay dhibaatada ka qaado, colaadaha iyo isnacaybka dhexdeena Allah inaga qaado.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.